Xilli biyo xowli ah oo wada webiga Shabeelle ee dhex maray magaalada Beledweyne, islamarkaana Beledweyne iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka bilaabatay da'mada xilli roobaadka dayrta, ayaa si looga hortago fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle islamarkaana saameysa bulshada ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, waxaa hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ka socda dhismayaal biyo xireenno ah oo lagaga hortagayo fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle ee saameysa bulshada ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maayarka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa waxa ay kormeer ay ku sameysay dhismayaasha biyo xireennada ah ee ka socda hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, iyadoona faahfaahin ka bixisay habka ay u socdaan dhismayaasha biyo xireennada ee ka socda hareeraha webiga Shabeelle, islamarkaana tilmaantay in dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ay ka socdaan dhismayaal biyo xireennaha oo lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waatan maayarka magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, oo kormeerkaas ay ku sameysay dhismayaasha biyo xireennada ee ka socda hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne kadib faahfaahin ka siisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed habka ay uga socdaan dhismaha biyo xireennada ah hareeraha webiga Shabeelle magaalada Beledweyne, digniinna u dirtay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo uga baaqday inay ka foojignaadaan fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, maadaama webiga uu wada xilligan biyo xowli ah, isla markaana ay bilaabatay da'mada xilli roobaadka dayrta, isla markaana u mahad celisay hay-adda FAO ee dhismayaasha biyo xireennada ka wada hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Marka ugu horeyso, Beledweyne waxaa ka socdo shaqooyin aada u fara badan oo ay ka wadaan hay-ado kala gedisan. Waxaan isleeyahay labadii biyahan hadda aan taagannahay iyo roobabkan aan la sugayno deyrta ah iyo fatahaadii hore ee May waxaa u dhexeeya waa dareemi kartiin, waa bishii shanaad iyo bishii 10aad. Waxaa u dhexeeya waa isku 4 bilood gudahood markii laga soo bilaabo May. 4 bilood gudahood waxaa dareemi kartiin gaabka yar oo hadda shaqada laleeyahay dadka qaar ay leeyihiin waxay ahayd in waqti hore la bilaabo. 4taas bilood gudahood in lagu sameeyo kormeer ama assessmentigii, in lasoo xayeysiiyo mashaariicdii si ay u helaan dadkii ka shaqayn lahay iyo in shaqadii la qabto. Qiyaastii 4 bilood waxaan isleeyahay aadaan loo dadaalay. Wayna ku mahadsan tahay hay-adda FAO iyo tiimka uu joogo magaaladan Beledweyne oo injineerada kala gedisan ah iyo dhammaan dadka qaatay shaqooyinka. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay goobtan waa goobtii ugu horeysay oon anigu maanta imaado. Waxaan maanta tegaynaa ilaa goobo kale oo fara badan, insha Allah, si aan idiila socodsiino xaaladda shaqooyinka meesha ay maraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida loo sheegayo arrimaha soo socda oo ah sunaamiga in Ilaahay maaragtay naga badbaadiyo, noo yasiro, sababtoo ah dayr inta badan lamaba sugi jirinba in ay fatahaad timaado, laakiin waa iska saameyn guud oo maaragtay cilmi baaristii la sameeyey kasoo baxday qiyaastii. Marka ayadana waxaan ka magangelaynaa, insha Allah, Ilaahay. Dhammaana dadka reer Beledweyne ama dhammaan Soomaali oo dhanba, Islaamka, waxaan leeyahay aan ka wada duceysano, aan akhrisano quraamo si Ilaahay uu noogu yasiro. Waxaan dad islaama, insha Allah. Waxaanan rajaynayaa in ay Ilaahay uu noo saqiri doono, insha Allah, oo sida loo sheega aysan u dhici doonin. Waxaan galnay shirar dhammaanteen uu nagu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan hay-adaha in loo sii diyaargaroobo xaaladaha maaragtay laga deyrinayo oo ah waxyaabaha imaana. Marka ayagana ka hay-ad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka meyer ahaan, dhammaanteen iyo hay-adaha ka shaqeynaya mashaariicdan kulligan waa wada diyaargaroobeyna, Ilaahayna waa baranayna, insha Allahu tacaala.
Sida ay hadda wax u socdaan biyo xireennadan, kuwii hore maxay kaga duwan yihiin, qaabka loo dhisayo? Bal sharaxaad kooban naga sii.
Aadaa umahadsantaha, Qaalib. Indhahaagu waxay haayaan derbi naga koreeyo, intana waxaa laga dhisayaa derbi. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaa lasii baranayaa biyaha sida u kala nugul yihiin iyo waxyaabaha celin karo. Dhinacana waxaa haaya derbi dhagax ah. Waxaa laga bartay biyuhu inay siimow ku baxaan oo ay markii derbigaas uu kor ka celiyo hoos ay biyo ahaan u baxaan, hoos markay siimow ahaan u baxaanna derbiga uu dumo. Hadda waxaan maraynaa inaan wax shamiitaa lagu darin, la sameeyo ilaa iyo 3 mitir in hoos loo qodo, la dhigo, maxaa la dhahay, shabaqa aad u jeedaan labada dhinac dhagaxii la geliyo, Busto lagu dado, mid kale la saaro, ilaa iyo 3 mitir uu gaara dhismaha meeshaan oo laga bilaabo hoos. 1 mitir oo kastana waxaa lagu xirayaa gambiyo, shabaqii, bustihii. Mitir markuu dhammaado ka kalea la xiraa. Meesha aan hadda taaganahay waxaa u dhiman mitir.
Mayar, waxaad faahfaahin naga siisaa oo dadka ku nool Beledweyne iyo dadka khubarada qaarkood isweydiinayaan, maxaa sanad walba isku soo aadiya xilli roobaadka markuu webiga Shabeelle biyo keeno iyo xilliyada ay bilaabmaan dhismaha biyo xireennada?
Sideedaba saadaasha roobabka aan sugno, guga iyo deerta, guguu badan yahay, deerta maba la sugo biyo fara badan, laakiin howlaha Ilaahay annaga ma faragasho karno biyo. Laakiin gugi aan soo dhaafno oo 4 bilood ka waxaa xasuustaa in May biyo aan ku dhex jirnay. Haddana waxaan ku jirnaa Oktoobar. May iyo Oktoobar waa dareemi kartaa, waa 4 bilood. Macnaha kormeerkii ama tijaabadii ama assessmentigii la sameeyey meelaha ay biyaha ka soo baxayaan, dad badan oo guddigii iyo maamulkii iyo hay-adihii ay sameeyeen, markii ay dhammaatay waxaa la sameeyey xayeysiin intii dadkii ku guuleysan lahaa jaa waa 4 bilood. Isku soo aadka saasuu ku yimid, iyadoon dayr la sugayninba sida in maaragtay inta badan ay roobab fara badan da'aan isku soo aadaha. Ayagana waxaan rajaynaynaa sida loo malaynaa insha Allah inaysan noqonin, laakiin annaga dadaalkiiaan wadnaa. Beledweyne oo dhanna way ka socotaa shaqada.
Dhammaan Beledweyne?
Dhammaan Beledweyne, afarta xaafadoodba way ka socdaa. Biyaha xaafada Bundaweyn way ka socotaa, Kooshi dhowr meel ay ka socotaa, Howldaag way ka socdaan, oo maxaa la dhahay Waraabaale. Waxaad dareemi kartiin biyaha kor ka soo galay Waraabaale inay keliya ka baxeen, way ka socotaa. Xaawataakana hal meel oo ayaga ay fureen, laakiin aan dib u hadda meeshii ay fureen biyihii hore oo ku haray xaafadda ay ka bixiyeen, ayagana si isxilqaan ah looga dhiso haya.
Maxay tahay marka fariintaa diraysa dadka reer Beledweyne ee ku daawanaya ama ku dhegeysanaya?
Reer Beledweyne waxaan u dirayaa inay digtoonaadaan, sababtoo ah maadaama ay deyr tahay, xilliyada roobabka ee la sugi jira aysan ahayn iyo fatahaadaha, marka laga reebo roobka Itoobiya ka da'o. Waxaan leenahay ha galaano digtoonaan fara badan, ha isdiyaariyaano si maaragtay aan ugu tala uga maaragtay feejignaano khataraha faraha badan, aada digtoonaan ha u galaano.
Dhismaha hadda socdo ee biyo xireennada, rajo intee leeg ayaad ka qabtaan, maayar, in lagu guuleysto aysan xaafadaha sidii ay u saameyn jireen ama si la mid ah aanay u saameyn dhismaha socda markaas?
Rajo weynaan ka qabnaa. Horta waxaan rajo guud ka qabnaa, dad islaam ahaan nahay, inuu Ilaahay sida loo sheegaa naga saqirayso, wax dhiba nagu imaan. Innaguna dhinaceenaan ka dadaalayna. Hay-adaha ka shaqeeyo in biyo xireenadan la sameeyaan aaday u mahadsanyiin, oo ay ka mid tahay hay-adda FAO.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.